Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha CF Bulsho nagala socda, bulsho weynta halka ka nooga xiran CF Bulsho, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada fariinta tan. Waa sir ka mid ah siraha Qur-aanka. Muuqaalkan dhexdiisa waxaad ku ogaan doontaa waa aayad sida ciwaankaba idinkaga muuqata aada akhrinaysid, kusoo celcelinaysid 100 jeer. Aayadda tan insha Allahu tacaala haddaad subaxii 100 akhrisid, Ilaahay idinkiis waad farxaysaa galabtii markaad gaartid. Haddaad galabtii gaartidna 100 jeer aada akhriso, bimacnaa galab joogtidna, subaxii isla maalinkaas biidni illaahi waxaad arkaysaa farxad iyo isbedel kugu soo siyaaday. Xitaa shayga aad rabtay haddaadan gaarin oo aadan haleelin, dareen ah waxaa kugu jira kugu dhalanayo hore aan kugu dhalan aayadda markaa akhrisid inuu kaa agdhow yahay, inaad helaysid, inaad waxa o dhan gaaraysid, nooc kastuu yahayba waxaasi aad daba joogto oo aad doonaysay. Alxamdu lilah. Aayadda tan waxay ku jirtaa Suuratu Al Anfaal oo ka mid a Qur-aanka Kariimka suuradihiisa, waxayna ka mid tahay gaar ahaan qeybta loo yaqaano madaniga, Qur-aankii soo degay hijrada kadib, gaar ahaan Beder bayba soo degto. Hawsheeda iyo howleeda dhan ama suuradan warbixinteedu ay ku saabsantahay Beder. Aayadda 10aad weeye lambarkeedu. La kala soo bax musxafka, waan ogahay inuu ku ag yaallo kitaabka Qur-aanka. La soo kala bax Suuratul Anfaal, fur. Haa, Suuratul Anfaal markaa kala furtid, aayadeeda 10aad tag. Waaba bejka labaad ee suuraddaas, aayadda labaad waayo. Marka aayadda 10aad lambarkeeda tag. Markaad Faatixa kasoo bilowday Qur-aanka oo Baqra soo martid, Faatixa, Baqra, Alcimraan, Nisa, Maa-ida, Alancaam, Alacraaf, Alanfaal, waa suuradda sideedaad waayo. Markaad dhinaca ka timaadid, suuradda sideedaad ee Qur-aanka Kariimka ah weeye, maasha Allah. Waana juska sagaalaad bay ka tirsan tahay suuradda tan, maasha Allah. Suuraddan aayadda lambar 10aad soo bixi: Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama nnasru ilaa min cindi illaah ina Allaha casiisun xakiim. Aayad la tijaabiyey oo la hubo oo saalixiintii iyo dadka Qur-aanka sirtiisa dhex galay ee ruugay ee dhuuxay Qur-aanka, saa u dhexgalo, u dhex dabaashay, macrifadiisana fahmay, ay tijaabiyeen oo ogaadeen nasrigaa lagu gaara. Qur-aanku cid kale la hadlmaya, adigu kula hadlaya, dhammaan dadku la hadlaya. Markaad aayadahan akrinaysa, ha u fahmin xilli laga soo tegay inay ka warramayaan. Sabab ha u ahaadeen aayadaha qaar meel ama makaan ama dad gooniya, laakiin wax kastoo sifadaasi ku sifoobayaan oo bay raacayaan. Suuradda tusaale oo kale xilligii Beder ay soo degtay, haddaad u fahamtid waa Beder waxa la yidhahdo dhacay baa laga sheekeynaya bas, laakiin aad u fahmin noloshaada hadda aad ku jirtid iyo meesha hadda joogtid iyo naftaada inay ka hadlayaan, haddaad u fahmin, dee waa mucdamka dadka sida ku dhacday. Walidaalika Qur-aanka barakadiisa aysan gaarin, uusan dee aysan noqonba kuwa la tashada Qur-aanka Kariimka. Marka tan yar, tan weyn, kan weyn, kan yar, qofka cilmigeeda, qofka aan lahayn, sheekh, caami, siyaasi, ganacsade, oday iyo dhakhtar, wax kastuu la hadlaya, makaan kastuu kula hadlaya, zaman kastuu la jaan qaadaya. Saa darteed Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa. Ilaahay sidaa uma samayn ilaa bishaarayn mooyaane. Walitadma'ina bihi quluubukum, oo quluubtiinu ku xasisho, ku degto. Wama nnasru ilaa billah, ilaa min cindi illaah. Ilaahay xaggii unbuuna gargaarku ka yimaada. Gargaar meel kale iyo nasri kama imaado ilaa min cindi illahi, ilahay xaggiis mooyaane. In Allaha casiisun xakiim. Marka gargaar haddaad doonaysa oo dulman tahay, haddaad doonaysid irsaaqad, haddaad doonaysid farxad, haddaad doonaysid qalbiga Alla kuu dejiyo, subax haddaad akhrisid, galabtii farxad baad dareemaysa isla maalintaas. Galabtii haddaad akhrisid, subaxii kale. Laakiin waa inay niyeysataa yaqiin. Ha waxaanay iska ahayn iska akhri Qur-aan hadda kahor Rasuulka Ilaahi kusoo degay, madani, maki, aayadda saas ka hadlaysa, halkaas kusoo degay keliya hadday kuu taagan tahay, dee wax badan kama dheefaysid. Laakiin adiga haddii Qur-aanka Kugu socda haddaad aamintid. Waxaan dhan adigina ka hadlayaan, noloshaada ka hadlayaan, wixii kaa maqnaa ay ka hadlayaan, waxa ku haysta ay ka adiga dhan Qur-aanka isku fasir, aayad kasta adiga isku fasir, waad fahmaysaa. Markaas waad toosnaanaysaa, markaa waa isgaranaysaa, markaa waa xisaabtamaysaa, markaa waxaad noqonaysaa qof toosan, maasha Allah. Wama annasru ilaa min cindi illaah in Allaha casiizun xakiim. Wamaa jacalahu Allahu, yani aayad baa ka horeysay, yani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii Beder markuu arkay nimanka Quraysh ee mushrikiinta oo tiro badan iyo isagii oo saxaabadiisa oo wax yar ah, ayaa waxaa riwaayadu tilmaamayaan cimaamadii halka u saarnayd baa ka dhacday. Abubakar baa usoo qabto, garabka u saaray sala Allahu calayhi wasalam. Markaana waa duceynayay, markay cimaamadu ka dhacaysay wuu duceynayay, Ilaahay buu gargaar u dirsanayay. Walidaalika aayadda ka horeysa waxay leedahay: id tastakiisuuna rabbakum, markaad gargaar dalab weydiisanayseen Rabbigiin, fastajaaba lakum, idinka ajiibay, oo ah annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malaa'ig ah aa ciidankii rasuulka Ilahi lagu akid oo lagu xoojiyey, oo isdaba socota oo diyaarsan, oo mid walba faraskiisa wato, waa malaa'ig. Waxay qaadayaan marka basharka masaakiinta aya Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayo, kufaar Quraysh, waa inay ku hoogay, ku ba'ay, oo 70-ka looga dilay, 70 looga qafaalay. Waa meesha Abujahal uu ku baxay, Fircawnka ummadan, waa meeshii Ubay ibn Khalaf la tagtay, waa meeshii la tagtay haddii Alla kuuriya Waliid ibn Muqiirata. Quraysh odayaasheedii iyo kuwii kufriga iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo shirkiga aabbaha ugu ahaa meesha ku bixin waay. Beder waaye, waa maalintii nasriga waay. Saa aadna u niyeyso in Ilaahay kuu nasrinayo, kuu gargaarayo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitatma'ina bihi quluubukum. Quluubteenu ay xasisho. Wallahi quluubtaa dadka ka gubanaya, dad badan dhaqaale waa haystaan, laakiin qalbi degan ma hayaan. Dad badan qalbiga gubanaya, qalbigiiba macaasi hareeraysa. Walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ilaa min cindi illaah. Aayaddan waxay kuu akiday oo hoosta ka xariiqday meel kale inaadan gargaar u dirsan karin. Haddaa u dirsatana aad ku lugooday. Wama nasru waaba lasoo koobayba. Nasri iyo gargaar iyo hiilo meel kale kama iman kartaa, Ilaah yiri, ilaa min cindi illaahi mooyaane. Haba rajaynba meel kale inay ka timaado baa lagu leeyahay. Waa la gooya arrintaas, waa la afxiray. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha casiisun xakiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Kan ayaa nagu filan, kan ayaana deeqa, kan aan la tashano, kan nolosheenna inuu ka fakerayo oo annaga nala hadlayo oo una toosinaya inuu garano. Markaa waa hanuunaynaa oo waa toosnaanaynaa biidni illaah. Ilaahay haydan barakeeyo. CF Bulsho, haddaad cusub tahay subscribe dheh, like tana si Ilaahay su aadna like kuu siiyo insha Allahu tacaala, oo kuu taageero oo taageero dee macnaheede. Intaasaan rabay muuqaalka inaan kula wadaago. Muuqaalka soo socda intaan ku kulmayno, kani halkaas inoo sii joogo. Siina sheergareeya, walaalaha kalena la wadaaga, siina daawada. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.